وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Madrasada Aflax oo ku taala magaalada Kadiidyaal ee gobolka Saraar ayaa xaflad u qabatay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, waxaana xafladda ardayda kala soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libax Salax, saraakiil ka socotay wasaaradda diinta iyo cuqafta ee gobolka Saraar, islamarkaasina uu ka mid ahaa Ciise Xaaji Nuur, gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Sheekh Cabdiraxmaan oo loo garanayo yahay Sheekh Cabdiwadaad, heerka deegaanka Kadiidyaal Xaamud Axmed Xaaji Aadan, Sheekh Salaad Roble iyo sidoo kale culimo kale oo ka socotay gobolkani Saraar. Xirsi Abdi Axmed, isuduwaha wasaaradda duulista iyo madaarada gobolka Saraar, oo isaguna ka qayb galay xafladan. Ugu horeynba waxaa xafladda ugu hibafuray macalinka madarasadaasi Sheekh Mustafe Maxamuud Jaamac oo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa iyo sidoo kale markii la aasaasay madarasada iyo maanta halka ay hiigsanayso.
Waxa weeyaan bulshada iyo waxa weeyaan ardayda dhammaysatay waxa weeyaan kitaabka kariimka ah, waxa weeye wax laga shaqeeyo ama wax waxa weeyaan wax laga shaqeeyo waxa weeyaan waa wixii ugu fiicnaa, ama waxa weeye aqoon wixii la barto, aqoon wax la barto ama wax la shaqeeyo, waxa weeyaan waxa ugu fadli badan kitaabka kariimka ah. Sidaa daraaddeed madarasadan Madarasatul Aflax ee magaalada Kadiyaal waxay soo martay waxa weeyaan marxalado kala duwan. Muddo waxa weeyaan 6 sano ku dhow ama 5 sano ana way furnayd. Intii aan joogay kolle waa markii labaad aan xaflad qabsanno arday qur-aanka ka dhammayso, inama iyo hablaba leh. Madarasadani horta biidni illaahi almawla aad iyo aad bay u fiican tahay. Ardayduna waxa weeyaan aad iyo aad bay u fiican tahay xagga qur-aanka haddaanu ka waranno iyo xagga waxa weeyaan aqoontooda. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo aad iyo aad iyaguna u mahadsan waxa weeyaan dee dadkii waxa weeyaan kusoo tabcay, si kastoo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan ama qabanqaabaha ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan dad kaloo wax kusoo darsaday oo muxsiniina, kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan jasaakum Allah khayr, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Degmadan iyadoo aan lahayn meel waxa weeye wax lagu dhigto, cariish yar leh oo halkan cariish yar ka dhisan yahay baan u nimi waqti ka mahayd waqtiyada ilaa iyo xilligaas waxa weeyaan in badan kadib dadaal la sameeyey waxa u dhismay waxa weeye markiskan baa dhismay oo waxa weeye lagu dhiganayo madrasadda. Intii ka dambeysana culimo badan baa isaga dambeysay. Sheekh Mustafa hadda isagaa jooga. Degmadu waxa wax ku suntan tahay waxa weeye xagga waxbarashada. Caynaba hadda maraakiisteeda ardaydii u horreysa ka dhammaysay hadda way tageen oo markiisyada Caynaba ayay wax ka dhigtaan oo cilmigay sii kororsadeen. Idinkana waxaa laydin rajeynaya insha Allahu tacaala ina waddada ay mareen. Qodob waalidiinta leenahay oo waalidiintu waxa weeye inay shaqeeyaan oo magaaladu waalidku haddaanu shaqayn waxbarashada waxa weeyaan tan hadda la baranayo oo qur-aanka ah iyo tamaadiga labadaba inay ku dadaalaan. Haddii qofka wax la baro, dadku cilmigu waa nuur baa la yidhi, cilmigu waa nuur oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee qur-aankiisa ku tilmaamay in Nebi Maxamed uu yidhi: "Waqul rabbi sidni cilman", Ilaahu cilmigii siyaadi dheh. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu cilmiga halkaa kasii kordhinno oo qur-aanka marka dhammaysaan aad noqotaan dadkii hagi lahaa ee hadhow macallimiin ka soo baxaysay ee waxa weye dadka wax sii bari lahaa idinka weeye. Marka waxaa loo baahan yahay magaaladu inay kacdo oo waalidiintu wax way shaqeeyaan, ardayda lagu ilaaliyo madrasada lagu ilaaliyo oo la shaqeeyo qur-aanka in waxa weye la camiro meelahan goobaha khayrka la camiro.
Reer Kadiyaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo madarisadda feker ka geysatay, kii dhaqaale ku bixiyey, kii feker ku darsaday, Allah idin barakeeyo. Meel wax lagu bixiyo meeshii ugu wanaagsanayd baa ku bixiseen. Waa kaa maanta ka muuqda midhihii magaalada ka muuqda, ubadkii yaryaaraa ka muuqda. Dufcaddii horraysay waa taa lainoo sheegay inay maxaadada Caynaba ka gashay, insha Allah jaamacadana way ka qalin jebin doonaan. Maanta waynu ognahayoo dadkii dee bahal qaadlaya faraxu nagu haya. Bahalkaa qaadka wax loo baahan yahay dadka inaynu la boobno, wuxuun kala soo hadhno. Maanta intaa haddaan lagu dadaalino madrasadda laysugu habaynoo intaa aan dee dadaal la saarin.
Dee madrasad kale geli lahaayeen, madrasada qaadka geli lahaayeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa Macallin Mustafa, Allaha barakeeyo, dadaal buu ka muujiyey magaalada intuu joogay. Waa kuwa xafladu iska daba imanaya. Reerkeeda yaal way dadaaleen, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Ilaahay wuxuu leeyahay isu kaalmaysta, watacaawanu cala albiri wataqwa. Waxa laysu kaalmaysto oo laysu gacmo laysu qabsado oo laysu waa tii ugu wanaagsanayd, waa tii Ilaahayna amray. Kitaabka Ilaahay qofka barta, qofka wakhtiga geliyey, dee if iyo aakhira oo xajirkiisu ku soconayo. Marka dadka maalkooda ku bixiyey waxaan leenahay Ilaahay meesha ka saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo. Aynu ka sii wadno. Maanta madrasadii waa isku keenaysan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maxadkiina inay yeelan doonto, jaamacaddii inoogu xigi doonto.
Qur'aanka kariimka ah baratay oo aynu ka farxinayno. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dadkii maskaxda iyo fakarka geliyey in ay magaaladu yeelato meel qur-aanka lagu barto. Waxaan filayaa hadda guddoomiyaha iyo Sheekh Salaad iyo ayaa hormuud u ah iyo ragga la midka ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hana ogaadaan cid kastoo ka qayb qaadatay kalaamka Ilaahay lagu baranayo inay ajar iyo abaal ay ka helayaan. Qof kasta oo bartaana uu u ducaynayo. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sheikha iyo maamulaha markaska iyo madrasadda, Sheekh Mustafe Maxamuud Jaamac. Xafladdan waa xafladdii labaad. Waxaad dareemaysaa haddii xaflada dhacaan inay meel shaqa ka socoto. Tuulooyinka magaalada u dhowdhow Caynaba macallimiin waa la geeye, macallimiinna waa joogaan, qur-aankana waa lagu bartaa, laakiin xafladaha lagu qabtaa waa yarta. Marka waxaan leenahay Mustafa waa xiddig ka soo baxay shaqadiisii reer Kediyaal. Mustafa Maxamuud Jaamac ha u eegin inuu Mustafa Maxamuud Jaamac yahay, waa sheekh in laga warhayo, la ogaado. Ardayda hadda magaalada inta ka kooban tahay ardayda dhigata isma laha.
Dhammaanba muslimiinta ka soo qayb gashay xafladda ardayda dhammaysay qur-aanka ee tuulada Kelidiyaal, waxaan salaamayaa oo kale oo salaan kale ku salaamayaa culimaaudiinka ka soo qayb galay xafladda.
Qodobka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, mahada aan la koobi karayn Ilaahay baa iska leh oo mudlaqa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiisa kadib, waxaynu aad iyo aad u bogaadinaynaa macalinka halkan ka qayb ka howlgala, madrasadan ka howlgala, Macalin Mustafe. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Midhaha aad soo saarayso ee ah midho diimeed iyo Qur-aanka kariimka ah ugu horeeyo iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo culumta kale ee iyaga u nusraysa ee aad u dhigayso ardayda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku barakeeyo. Qodobka labaad, ardayda ee baranaysa duruustatan ee dufcad dufcad uga soo baxaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inay noqdaan kuwii dalka, diinta iyo dadkaba anfaca iyo naftooda iyo waalidiintaba anfaca. Waxa weeyaan shaki la'aan inay anfacayaan marka la eego culumta ay baranayaan ee Qur-aanka kariimka ugu horeeyo. Waxaynu hore uga qayb gallay dufcado hore oo ka baxay oo ka qalin jebiyey halkan oo aynu joognay madarasadan iyada ah ka baxay oo markaa ka takharujay.
Waxaan anigu aaminsanahay meel kasta ha la joogay, ubadka maanta cidda ku tacabtaa 99% waxa weeyaan waa hooyooyinka, waa ragga uus Ilaahay soo noqdo. Iminka ardayda halkan fadhida waxaa laga yaabaa aabbayaashood inay meelaha iminka qaar fadhiyaan oo ay ka doorbidayaan carruurtoodii oo xaflad looga qabtay oo qur-aanka dhiganaysa oo dad tacab gelinayo, inay qaar ka doorbidayaan qaadka ay cunayaan. Waar ma dhacaysaa? Waxaan leeyahay dhallinyarada, weliba inamada, waxaan leeyahay war aabbayaashiin, ninkii aabbihii buuriga cunow.
Ninkii aabihii sigaarka cabow, ninkii aabihii qaadka cunow, waa waxune ha kaga dayanne. Waa waalidkaa, waad u ixsaan falaysaa, waad la shaqaynaysaa, laakiin wixii xun kaga dayan mayse. Haddaad doonayso inaad siisa noqon, ardayay, haddaad doonaysaan inaad horumar gaadhaan, raggaa quruxda badan ee culimmada ah ee wax sheegaya ee maxaan idhaahdaayey, haddaad doonaysaan inaad la tartantaan aabbayaashii, ninkii aabahe, anigu dee wax laga yaaba waa dhici kartaa qaar aan aabahood qaadka cunintee. Warinta qaadka aabahood cunow, dee la u heli maayan aabbaha qaadka, wanaagna ku sheegi maayo. Ardayowna ha kaga dayanin, waa shay xun weeye. Aabbaha hadduu cuno isagu waa weyn yahay, laakiin waana aabbaha, laakiin shay wacan maaha.
Haddaannu reer Kelidiyaalnahay, waalidiintu way joogtaa oo waalidiintii waa joogtaa. Kolley bahal qaad layadabaa farxun lagu hayo, inta kalena uun meelahan inaga dhegaysanaysa. Qaadkaana Ilaahay inuu naga daweeyo, uu Ilaahay wax nooga soo diro. Dagaal buu nagula jiraa, iyadana Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay uu meel nooga kaxeeyo. Macallinka madarisaddu waa macallin qaali ah, Mustafe Maxamuud. Intii uu joogay macallimiintii joogtay, kolley anugu saddex macallin ayaan garanayaa, waa ugu dadaal badan yahay. Labadaa dacfadood ee qalin jibiyeyba xafladda isaga ayaa u xidhay. Intii hore ee macallimiintii hore joogtay wax xaflada lama xidhinin, waayo labadaba isaga ayaa ku guulaystay. Dadaalka ardaydu way dadaalaysaa, halkaasaannu ka sii wadaynaa dadaalkaygu intaasuunu looga sii dhowaadaa. Maamulka gobolka iyo culimmada gobolka ee diinta iyo cuqaafta ka socota waxaanu leenahay dadaalka reer Kelidiyaal waa dadaalayaa. Dee idinkuna wixii dadaalahee waxa weeyaan diinta nagaga korinaysaan, dee waanu dee ka baahannahay.
Ardayda qalin jabinaysa iyo dadka waalidiinta ahee ardayda tan dhalay reer Kelidiyaal iyo wafdida culummada iyo dowladdaba ka kooban oo soo camiray xafladda tan u soo xafladeeyey, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Intaa waxaa raaca ardaydaas dee waxa weeyaan meel kitaabka Ilaahay lagu baranayo oo Qur'aanka Ilaahay lagu baranayo meel ka wanaagsani ma jirto, meel ka qaalisanina ma jirto. Annaguna waxaanu ugu nimi inaannu u soo tahniyadayno oo u soo xafladayno Qur'aankaa iyo kitaabka Ilaahay ee maanta ay ardaydaas ka qalin jabisay. Waxaan leenahay dadaalka ha la sii wado. Culimmada ayaa si fiican uga hadashay, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Waxaan leenahay waxbarashadaa lagu hormaraa, waxbarashadaa wax lagu noqdaa. Adduunka iyo caalamka aad arkaysaan waxa weeyaan dee cilmi diimeed iyo cilmi maadi, oo cilmigaa dee weliba diinta iyo kitaabka Qur'aanka uu yahay ka adduunyadaba ugu sarreeya.
Aad baa u mahadsantihiin dadaalkaa dheer aad samayseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waa idin barbar taaganahay, hiilyaho waa idin barbar taaganahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan iyagana u mahad celinayaa waalidiintii hablaha ku tabcay oo ugu horeeyo Cawaale Maxamed Cali oo inantiisa iyadana ku jirto hablahan qur-aanka dhameeyey. Waxaan leeyahay waxaa waxgeliseen wixii ugu mudnaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan aynu joogno, wixii ugu sharafta badnaa oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala keenay oo kitaabka qur-aanka ayaa runtii tacab geliseen. Waxaan leeyahay dhammaantiin war aynu gacanta bidix iyo tamidig ba isugu geyno si aynu ubadkeenna wax u bari lahayn ee ugu dayan lahayn. Dhallinyarada halkaa fadhida waalidkii keenay ayay ugu dayan lahayn, aynu isugu geynayaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina tuso inugu hanuuniyo ka baryayno. Intaa markaan ka tago, waxaynu wada ognahay deegaamadan aynu degannahay. Waxaa ogtihiin Garhgureed inaanu muddo imika muddo 5 casho ka horreysay aanu joognay oo runtii arday ku dhowo 30 30 ay ka baxday oo macallin Cabdilaahi gacanta ku hayay. Waxaa wada arkaysina wada aragteen inaynu gacanta ku haynay iyana gacanta ku qabanay Goljanno oo iyana aynu malcaamadii bilownay, inkastoo malcaamadii qabyo ay naga tahay oo iyadana aynu meel wanaagsan marinayno. Horta aynu tanna waa aragtaanoo waxaan xasuustay maalintaanu dhagaxa ugu horreynay dhigaynay, aniga salaadii dhigaynay, Iyo ardaygaas siduu Qur-aanka u tajwiidinayay, iminka u akhriyay, runtii waxay noqotay kaafi kala dheeri. Wax kastoo tacab la geliyaa. Waxaa la xilligii hore, xilligii Nebiga alai salatu salaam ayaa waxaa la yidhi ninbaa Qur-aanka ku adkaada, culimadaa kule joogtee. Dabeetana wuxuu nin Qur-aankani kugu adkaayay, iskaga tago, ka haajir meeshanoo Qur-aanna garan maysa, iskaga tag. Dabeetana wuxuu arkay baa la yidhi xakabkan ceelka marka lagu celceliyo dawliska waa ka jeexa xadhigga dhagaxa jeexa. Dabeetana wuxuu arkay dhagaxaa sida loogu celceliyey dawliskaa uu jeexay buu arkay. Marka horta maskaxdaadu dhagaxa miyay ka adag tahay buu yidhi, dhagaxa lagu celceliyey xadhigga? Maya bay noqotay. Horta wax kastoo lagu celceliyo oo maskaxda la siiyo oo la barto oo lagu dadaalo waa la bartaa. Qof adduunyada joogo oo le waxaa waan garan waayo, way igu adkaatay, ma jiro. Laakiin waxaa jira qofku inuu niyad jabo. Haddaad dhowr jeer wixii aad ku guulayso qofku inuu niyad jabo. Waxaan leeyahay niyad jabina. Kitaabka Qur-aanka Ilaaha Kariimka waa loo samraa. Anigaan isla hadlaya waxaan dhiganayay 7 sano oo buuraa baan dhiganayay. Waxa weeye waa loo samraayo, samirkiisu waa la badiyaa. Mar baa jiraysa abaari jiraysa oo la hayaamayo oo doorashooyin baan igu soo socdo oo waxaasoo dhan inaan idinka saamaynin.
Cabdiraxmaan Bashaale, telefishinka Sab, Kaduudiyaal, gobolka Saraar.